Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada idil ahaantiinaba dunida dacladooda halkaad kaga nooshiin. Maanta waxaan joognaa stuudioga Xasan Hiiraan oo qalabkii iyo agabkii ku idil yahay. Waa kaamaradii wax lagu duubayey, muusigtii wax lagu tumayey, maxaa la kii codka lagu qabanayey, sameecadihii, wax ka maqan ma laha. Kaararkii iyo aroosyadii bis baa naga dhiman. Fanaaniinta Nairobi ku nool meel kastood joogtaan, codqabashadii way u baahnaydeen. Maxaa la dhahaa, qof Soomaaliya codka inaga qabto aad baad u raadisaan, maadaama aan fanaaniinna annaga laftiga annaga. Xasan waana fanaan, waana musician, waana muusikeystaha codka qabta, waana ninka muusigta tumo. Wax kaa maqanba meeshan innaba ha yaraatee ma laha. Marka reer Nairobi oo halkaas nagala soconaysaan stuudioga Xasan Hiiraan ee Nairobi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda fanka meel walba ay joogaan waan salaamayaa, khaasatan musicianada, macalimiinta waaweyn. Aad iyo aad baan halkaan ugu salaamayaa. Caawa waxaanu joognaa stuudio cusub iyo fanaaniin cusub iyo musiciano cusub. Nairobi stuudio cusub baan ka furay. Bahda fanka oo dhinacayga jooga aad bayna u mahadsan yihiin say mar walba ayna garabkeena u taagan yihiin inaan muusikan iyo qaabkan quruxda badan, meeshaan stuudiyahan quruxda badan ayagaa garab igu siiyey. Bahda fanka Nairobi joogto waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa stuudiyaha cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Muusig qaab allaala qaabka aad doontid, rap haddii la yiraahdo, haddii dhaanta la yiraahdo, haddii heesa caadi la yiraahdo, aad iyo aad gacmo furan kusoo dhawaada stuudiyihiina. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.